Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka bilaabeen xaqiijinta amniga magaalada Kismaayo. Waa kan Maxamed Cumar Sahabal Gacmo Dheere oo nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa howlgal lagu beegsanaya beensalka madow ee baabuurta la saara ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan askarta ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa la dhigay wadooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo howlgallo kala duwan ka sameynayay gudaha magaalada oo ku aadan fiiqista bacda madow ee loo yaqaana beensalka ee la saara baabuurta. Haddaba Axmed Carab waa afhayeenka laamaha ammaanka ee Jubbaland, wuxuuna u sheegay warbaahinta
in maalmahan bensolka la fiiqayay, amarkii madaxweynahana ciidanka ay qaateen iyo saraakiishiisa iyo dableydiiba. Waxaa ognahay baabuurta bensolka lagu xiro inuu dhib badan oo ugu horeysa amniga, xumaanta oo lagu dhex suubiyo baabuurta suurtagal ay tahay. Madaxweynaha asagoo noocyo kala duwan ka fiirinayo ayuu amarkaas soo bixiyey, annagana waan qaadanay. Howlgalkana wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ma noqon doono wax inta la bilaabay laga tagayo, ma noqon doono. Dadka ku nool magaalada Kismaayo waxaan leeyahay, ama baabuurta guriga hanigu dhex jirta ama banaanka usoo bixiya. Asliyan wax digreeto madaxweyne ka soo baxday xafiiskiisa. Magaalada Kismaayo waxaa ogtihiin inuu amni ka jiro. Magaalada Kismaayo amniga ka jirana waxaan la tartamaynaa caasimadaha caalamka, la tartami karnaa amniga wadanka magaalada Kismaayo ay haysato. Maamul goboleedyada iyo Soomaaliya oo dhan amniga ka jiro Kismaayo meel ay ka jirto ma jirto. Waxaan leenahay ku kalsoonaada amniga magaalada Kismaayo ka jiro. Bensolna warkiisa wuu xiran yahay. Baabuurkii ciidanka laamaha amniga kala duwan inta la istaajiyo bensolka lagaa fiiqaa dhaho diido, waxaan ogaanaynaa inuu yahay dambiile, inuu qalqalyo rabo amniga magaalada Kismaayo ka jiro, mana ogolaan doono.
Si kastaba ha noqotee, waa ololihii ugu ballaadhnaa oo bacda madow ee beensalka ee baabuurta la saaro ay ku qaadaan ciidamada ammaanka ee booliska iyo nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona laga dareemayay maanta gallinkii dambe magaalada Kismaayo oo dadku ay wada wataan baabuur iskumida oo muraayaduhu ay dhalaalahayaan, taasoo maalmo ka hor baabuurta intooda badan ay ku xidhnayd bacda madow ee beensalka loo yaqaano. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.